Anigu sida Bisle ay Farta Xaaji ay u bahdisho oo ay ugu qayliso, aniga iguma qaylin kartid.
Ani kuguma qaylinayo, wax le kuu sheegoyaa. Weligeena kuguma qaylinin. No, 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 no.
Iri, anigu am not robot. Markaa ila hadlaysid, volume-ka dhig dhin.
Ani adaa wada hadloono, Bislana meeshaan ma joogo. Farta asheegaysin Aqoon ba uma lihi.
Lower your volume.
Farta adaaba taqaanid oo kusoo niikiya, ana aqoon ba uma lihi, ma fahante? Ani adaa wada hadloono, su-aalaa ku weydiinaya, dadka ka hadloos maba aqaano.
Lower your tone. Markaa ila hadlaysid, tartiib ila hadal.
Markii lagaa saxan yahay, macnaha tartiib la hadalaa dheemiya.
Maya, markaa ila hadlaysid, tartiib ila hadal, tartiib baan kula hadlayaa.
Ay, okay, waay marka.
No.
Hayda dhaanjin aan okay.
Ninkaas iyo gabadhaasi waa igu dhaga hadleen, waa u tegey, istaaggaan ka riday.
Way kaa qaldan yihiin, adina waa saxan tahay inay iska celisid, ceeb maaha. Qofkii kugu soo xadgudbo waa la iska celiyaa, waa ku saxan tahay, laakiin waxaa iiga qaldan tahay codkeeda dhegeysana, xasuusa gela, iga aamus, waa kusoo niikii, makugu filnaan.
Aniga iyo adiga dhibaatadan haysta waxaa weeye, adiguna waa fududahay, aniguna waa fududahay.
Haa, dhibkaasaan that's why ma iskeenayn markaan aaday.
Marka dad fudud waxa weeye bohol bay ka wada dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay labada qof inuu qof miisaan leeyahay oo qofka kale celin karo.
Taasaa la rabaa marka. Anina mid miisaan lahaa raadsada, adina mid miisaan la Allah kuu sahlo.
Waa helay aniga.
Alxamdulilah, aniga waa haastaa.
Xalayba emergency call.
Oo yaa joojiyey? Isla xalay, isla xalay waa aragtay, dhaaga ku aragtay, hurdaa kasoo kacday, caadiya lagugu wada daaray, lagugu soo wada sheergeliyay, waa aragtay. Oo yaa joojiyo? Ma anaa joojiyo? Waa fududahay, mid culus raadsa oo ku celceliso, adina mid celceliya raadsanaa.
Haddaba hadda mid baan kuu sheegayaa.
Eh.
Mar baan xumaan ku kala tagna.
Sax.
Hadda ma doonayo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga sidoo kale ma rabo inaan xumaan kala tagno.
Aniga oo aad walaashay tahay oo aan ku jeclahay oo Saaro tahay oo Saaro qosol wanaag tahay oo qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo walaalnimo kuu haya, waa inaan kala harnaa. Sidii shalay inaan iscaacayno, ismaamaagno, afayna daadaawado, no.
No, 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 waxaas diyaar umiyo aniga. Shalaba isma caacayna, hal maraa gef dhacay, halkaas maraana ku xirnay oo meelaha iskuma hahaasanin, lagamana yaabo inaan meel isku hamaasano.
Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray, Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray.
Eh.
Aniga hal eray baama ku yiri ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaaga oohiyey waaye.
Dhib ma lahan, afkoo shal iiga hoosiya had iiga qosolsiina, anaa weligeeda oon jirtay, adib meeqa kuu adiga Adib meeqa kuu oonayay?
Nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin.
Adib maxaa ii waa ii rartay, maxaa ii furtay? Adigoo ii rarayninba waa ku ogolaad inaa ii rartid.
Anigu anoo wax walba kuu furi raba oo kuu rari raba oo kuu xiri raba oo aroos TikTok ka dhigan rabno oo aan
Wallahi inaa ii furtid, aa ii xirtid, nin naag u suursuuranayo, barkin adina ku kor jiiftid, adila naag baasta camal uu cunayo, adila naag bariis camal uu cunayo, dulqaadka iga dhamaysa adi. Halow, maxaa ii fure? Naag inaa ii ma marba meesha tilaabtaa qaadaba, war caadiya lugaha inaa dab liiga soo daaraa oo maleeyaa 90-ka inaa iguboosid moogid, 90-ka naagaa la saarata, maxaa ii fure?
Naa maxaa igube? Dadkan ma iska dhicin kara biya aniga?
Dadkii iska dhici, laakiin naagaha au suursuuranaysidne, qofkaart iska dhici, qofka dad afka kaada makuu diidani, laakiin naag no, naag ani bisle naag eh.
Cabdiraxmaan baa hadda u tahay.
Cabdiraxmaan bisa hadda uu ahay, laakiin markaa kula hadla ani aad wax naga dhexeeya kuu sheego, yani ani ninkaa noloshiisa ku jiro, ani le naag eh, naag kale haddaa ka maqla meeshiisa ku macsalaamaysan yahay. Walaal jiro, xumaan uma qabi, agama xumi, ani dooqayga ma ahan.
Mideeda kale, hadda adiga Cabdiraxmaan, hadda adiga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas waa muhimmahe, waxbana islama keenaysaane, waa odagaas loo waaye, xaggee isgaarsiinaysaa hadda adiga Cabdiraxmaan?
Odaga lowgii anaa kor usoo qaadaya. Naag ninkeeda idaa horgufato, nin naagtiisa asaa horgufto. Lownimada laguma nacaa. Anaa ulabisaya, anaa ka dhisaya, anaa kaala arag ka dhiganaya, anaa busta ka jafanaya, keegaasaa iron oo naagtii usoo korta dejinayo.
Mideeda kale, ninkaan inuu ku taaga, at least ma ninka la raadsata. Aniga walaashay baa tahay, waana ku jeclahay, dadnimadaadaan jeclahay iyo inaad naag nool ahaatide. Ninkan tuulooyinka aadayo sixirka soo qaaday, ma inuu ku taagaa rabtaa?
Hay taago, waa rabaa. Muhiimadda inuu ixtiraamayo, wanaajinayo, naag iga ilaalinayo, anaa diyaar eh. Qaabka ii taagaya xataa waa ku caawinaa.
Mise haddaaba taagantahay?
Magaca hooyadeeda, magaca hooyaa laisku sixraa malina, magaca hooyadeeda dhamaystiran anaa siinayo, anaa diyaar eh inuu wax walba igu sameeyo. Habeen Cabdiraxmaan, maalin Cabdiraxmaan, anaa jafjafanayo, anaa saaraba ka dhiganayo. Maanta koofiduu ku maqan yahay, xalay u sheegay, waxaa inaa ii libistida rabaa, koofida soo gashtid, koofida kaabka inta u dheer, suuquu ku maqan yahay dayran. Hee macaan, suuqa jooga, hee xabiibi, koofidaa raadinaya, moolkaa ku jiraa. Wow! Anaa saas u jeedo.
Okay, hal shuruud. Markuu kusoo doonanayo, dadka uu kaa soo doonanaya ku jiraa.
Akiid, khasab waa ku jiray adig arooskayga inaa ka heestidaa rabaay.
Dadka uu kaasoo maalin dhowta markaa ay lahayd arooskayga ka heesaysaa, ilaan waxbaa kuu qorshaysnaa.
Wax ma ii qorshaysnay, su-aal loo ku weydiinay, laakiin tan waa ka heesay cashaan Cabdiraxmaan mustika ma jeclo hees mustika la'aanaa noo qaaday, erey kaligeed soo diyaari, mikrofona qabsanay.
Mi aniga Cabdiraxmaan moo heesa, adaan kuu heesayaa.
Ana ii heesay, laakiin arooskeena ilaa asiga wuu jooga, waa cariiskii, ma asina mustika ma jeclo, fa hees mustika la'aan aa noo qaadid, Allah ku weydiiyo maalmo aaska wadiina.
Hadda aniga gabar waxaan rabaa inaan guursado dabara. Dabara ma maqasho weligaa?
Dabaro?
Dabare.
Bini aadam miya?
Ah.
Marka ii fasir, yee yihiin dabarada? Dad miya? Yani qabiil gooni e miya?
Ha, Diinsooray degaan.
Okay, hay.
Dabaraa la dhahaa.
Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan ma aqaan, laakiin waa qabiil landheeraha oo dabare la yidhaahdo oo meeshaa degan wey.
Okay, TikTok may ku jirtaa mase?
May, TikTok le maa, behind the scene waaye.
Ah, beela waay.
Waa Digil iyo Mirifle, waa Raxan weyn.
Hay, mugsoo daray social media ma keeni?
Maya.
Okay.
Yaa istaaga ka riday, istaaga ka ridaysaa waa kuogayay.
Cid aan istaagina male, 20 naag keensaa deerta 20. Hadda kadib anaaba ku fiirsanaya, waaba ku raadinaya life markaa soo geshid, Omar, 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 anaaba raba inaa ku fiirsano adoo naagaa usa seexanayo. Hadda kadib agteeda waxaa ka tahay, bal hadda kadib waxaa ka tahay.
May.
Alxamdulilah, kuguma ogi.
Ha, laakiin way u kala kacsan tahay yaantan, way caysh.
Meel khatar ay kasoo jeeso, wax cayile maan, wax kale makaa dhumi maayo, baruur le maartaad ilaa adaa laf ahe, laba qof ismudayso aragtaa. Ilaahu kusaalo.
Adigana Saara, adigana Saara, wallahi berib kuu sheegi maayo, adiga Saara, intaa maarata unuunka hore ah baa waxaa ka tahay subag, laakiin inta kale mashadooyin.
Waa qaraarsan tahay naag mashadooyin miyi, waa qaraarsan tahay nin qaraarsanaa. Shalay le u dambeysay, shalay arooskayga qaban qaabinaysa, maadaama xalay kaa tagay, shalay subax aa qaban qaabinaysa, habeenkii kaa tagay, waa qaraarsan tahay. Tay arooska u qaban qaabisanaysa lay ahay, ano eber ee ma iribino ano eh.
Fiiri. Male.
Haye, male ano aadi ma qalqaalisanaynino, ano eberkaas aad qabta qaraarka waatan, ano ay qalqaalisanaysa kawar arooskayga waxaa ka dhigaysa TikTok dhexdiisa ah, malaayiin malaayiin dad aa soo casuumaysa.
Ha, laakiin de waxaa leedahay xoogaa yaroo jinniye ah oo wixii xalad baa u yeeli lahayd, laakiin waxaa ma jiraan.
Haa, wax ma jiro, ha kusoo tashanay, yaa lagu soo tashanay ada already waa ku dhamaatay.
Adiga ninka ku guursada, fiiri, adiga ninka ku guursada muxuu kugu dulqaadanaya mataqaanaa? Wixii waa ku shooteynaya af Soomaaliya ugu daree, waxbaa isku dardaraysaa, balaayaa wixii uga dhigdhigaysaa, intaasuu ku ilaawayaa.
Fiiri, wallaahi been kuma sheegi.
Hadda Naagaha, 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 hey, naagaha maaragta quruxda badan, dabada leh, hasaha leh, dhexda leh, yar, wejiga quruxda badan, bool baa maqan. Weligay ma arag naag noloshaydii ma arag naag qurux badan oo isku toosan, xoogaa bay mahsanta.
Maadaama aniga
Naag ma qurux badanta, waxaa arkaysaa iyadoo afka farta kula jidha.
Ani maadaama gadaal ee iga tahay xoogaa maanka justa iyo mo.
Waxaa arkaysaa mataqaanaa naag dhan oo aad la sheekeysanaysay oo quruxley ah oo aad dee 100 naagood oo aad is leedahay tan, waxaa arkaysaa iyadoo sanka qolfaysanaysa hortaada.
Horta runta ma isku sheegay, ani baa kuu dulqaadanaya, adiga alwaaxaad u egtaa, alwaax.
Fiiri Saaro, Saaro, wallaahi bilaahi tallaahi, naag qurux badan oo aan bool maqnayn ma jiro.